Dad badanna way ku dhinteen oo gacmahaygaan ku gurnay in meydkii dhaawacyo khatarna way jireen. Ilaa hadda gaadhigaa yaalay ilaa iminka la kala saari leeyahay. Waxaan ka kala guraynay qayb dhulka ku daatay iyo qayb dhexdiisa aan kasoo dhex qaadaynay. Furgoonka laalaabana iminka weli dad inay ku dhex jiraan laga shakisan yahay.
Dayactir laguma sameeyo tareenka, dayactir la'aana waa sabab oo ilaa muddo la dayactirin goobtan iyo xadiidka uu ku socdo.
Laga shaqeeyaa jira, ma jiro xadiid laga shaqeeyo, waa dhul wuxuu socday xadiidku u dayacmay.
Hagaaga daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlaynaa magaalada Shinile bartamaheega ee xarunta gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Arrin dhacdo la yaab la ayaa xalay halkan ka dhacday kadib markii tareenka isku xidha Jabuuti iyo Ethiopia uu halkan isku jiray laba tareen, kadib markii furgoon tareen uu ka soo goostay tareen ku socday magaalada Dirdhaba, isla markaasina halkan uu ku jiray tareen halkan sii joogay, kaasoo sababay dhimashada in ka badan dhowr iyo toban qof oo la sheegay, halka dhaawacuna aad u tiro badan yahay. Ilaa hadda waxaa la wadaa dadaalkii lagu badbaadin lahaa, isla markaasina haddii ay ku jiraan dad tareenkan uu ku jiifo, waxaana socdo dadaalo kala duwan ay dowladdu hormuud ka tahay oo ugu yaraan wax lagaga qabanayo dabcan xaaladan halkan sida lama filaanka uga dhacday. Dad mid ka mid ah dad goobjoogayaal oo xalay toole goobjoog ahaa xilliga dhacdadu dhacaysay ayaan halka la kulanay. Bal soo dhawaalaal, magacaaga oo saddexan iyo halka joogto.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Abshir Yuusuf Cali. Xalay toole waan u joogay dhacdada. Gaadhigu markuu xaggan ka dhaqaaqay uu xagga Taraba u dhaqaaqay iyuu culaysku sidii daraaddeed buu gaadhigu iyuu maashinkii qaybtii ay ka soo geen. Marka shil xun baa dhacay, dad badanna way ku dhinteen oo gacmahaygaan ku gurnay in meydkii dhaawacyo khatarna way jireen. Ilaa hadda gaadhigaa yaalay ilaa iminka la kala saari leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay dad ku jiraan. Marka waa ka wallaahi shil xun baa dhacay. Inta dhimatalena Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana dhaawaca Allah u dhayaan leenahay. Waa ka.
Goormaad imaatay adu meeshan?
Waxaan imid ahayd markii uu saa shilkuba u dhacay baan imid ahayd. Waxay ahayd labadiiba ahayd. Labada habeenimo ahayd.
Bal markii siduu waa xaalku looga waran?
Wallaahi xaalku waan ku argagaxnay ahayd oo guudii waxaa la moodayay dadkii hurday iyo dadkii kale waxay moodayeen, anagu waan joognay, waxay moodayeen wax kale oo magaalada wax ku dhacay moodayeen, balse laakiin wallahi waa la argagaxeed xalay, shil xun buu ahaa. Waa ka.
Bal hay dadka seed xageed ka kala gurayseen dadka, ma sidee bal xaal?
Dadka waxaan ka kala guraynay qayb dhulka ku daatay iyo qayb dhexdiisa aan kasoo dhex qaadaynay. Furgoonka laalaabana iminka weli dad inay ku dhex jiraan laga shakisan yahay. Inta badan kaabaan kasoo saarnay dadka, kaabaana lagu madhahayd.
Adigu khaasatan imisaad u joogtay ilaa dad intee leeg baad qaaday?
Waxaan u joogay inta badan waan u joogay ilaa iyo meydka 7 qof ilaa 9 qof gacanteedaan ku qaaday. Dhaawacana waxaan ku qaaday ahayd oon la qaaday eegna sidaa kale 10 qof ayaan la qaaday ahayd.
Laakiin maxaa sababaad leedahay shilka?
Waxaa sababay waa tankaa iyo culayskaa waday. Waxaa sababay ilaa iminka la arkayo waa tankaa culayskaa waxaa soo goostay ahayd, waayo bahalka isku xidhaa ee jiidaya kaabaa go'ay. Furgoonkaa soo goostay ahayd. Marka uu soo goostay uu shaagga la waayey, dhimashada taabaa sababtay ahayd.
Iyo bal dhacdadan meesha ka dhacday sidaad u aragtid?
Aniga Rooblaaw Cali baa la, Rooblaaw Cali aw Muumin baa la yidhaah. Dhacdadan meesha ka dhacday saaka aroortii baan imid, 3dii xalay bayna dhacday. Dee dhacdadan foolxun sidaa aad u arkaysin baan anagu arkayay. Dee wixii dhintana Allah u naxariisto, dee wixii dhaawacana Allah Ilaahay dee ha bogsiiyo. Dee maxaan u qaban karaynaa annagu? Waa kaa dee gurmadkuna dowladduna waa taa dee soo gurmatee weeshashkii weli dee sidii u wada waxaabaan ka arkaynay dee.
Bal dhibaatada dhacday say ahayd?
Gaadhi baa ka soo goostay baa la yidhi raamsada kolkuu gaadhigu joogay iyo laba gaadhi soo goosatay. Way labadii gaadhi waa kuwa miskiidka dabadiisa ku dhacay, midi ku dhacay, kii kalebaa maashiinkii lala soo hadlay baa la yidhi, sida warku igu soo gaadhay qaba baa la yidhi, gaadhiyaa iga soo go'ay, dee maashiinkii aad ka horgeyso ood ku qabatid buu yidhi. Dee maashiinkii iyo waxba maashiinkii baa hore ugu kici waayey. Kolkay maashiinkii hore dee ugu kici waayeyna wuu soo galay kiina dee diyaarad inay socotaa la moodayay kolkaa gaadhigu dee uu qaatay deedoo waa ka afka la galay dee sidaa u galay dhulka ee sidaa yaan ka arkaynay dee waa kaa warka iyagu.
Saddexan iyo bal dhacdadan dhacday sidaad u aragtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Idriis Muuse Ismaaciil baa la dhahaa.
Dhacdadani waa dhacdo naxdin leh, argagaxna ku abuurtay bini'aadankii wixii joogay goobtan magaalada Shiniile. Waxay dhacday xalay labadii, ilaa haddana waa lala tacaalayaa ee saacaddu 12-kii ku dhowda. Waa kaas.
Seed u aragtaa bal adigu?
Sidaanu arkaa adeer, waa dhacdin murugiyeelne argagax leh. Waa kaa. Ani xalay waxaan imiday 3dii. Waa kaas.
Xaaladdu sidee ahayd? Xaalad ka hor.
Xaalad argagax lay lahayd, dad dhiig leh, dad dhintay, dad dhaawac loo qaylinaya. Adiga waad garan kartaa siday dhibaatada wakhtigaas siday halkay marayso. Waa kaas.
Maxaad qabatay marka adigu? Maxaad isku daydo? Maxaad ku
Wixii dadku qabanayay, dadkii dhaawacaana qaar baan qaadnay, dadkii dhintayna goob baan ku ururinay. Gadaal dadkii baa loo yimid oo waa ambulaas baa guray. Waa kaas.
Maxaa sababay kula tahay marka hawsha?
Kolley waa qadar Allah. Ta kale, tareenku waa tareen raagay, ilaa 100 sano iyo something buu socdaa. Wakhtigii horena sidan oo kale isagoo cusub way ku dhacday Shiniile. Kollaa waa amar xagga Ilaahay ka yimid bay u badan tahay. Inta kalena dayactir laguma sameeyo tareenka. Dayactir la'aana waa sabab oo ilaa muddo la dayactirin goobtan iyo xadiidka uu ku socdo. Waa kaas.
Waa mahadsantahay.
Dhacdada dhacday dee meesha dhibaato weyn inay ka dhacday baan arkayaa. Dee dadkii dhintana Allah naxariisto. Iminka wallaahi meeshani dhib weyn baa ka dhacday. Waa kaa dee baabuurkan iminka la kicin kari la'yahay. Waa khasaare weyn. Yaa waa kaa dee wax kale oo dee faahfaahin kale oon haynina ma jirtee.
Markay dhacdadu dhacayso siduu ahaa jawiga oo balgariirka iyo balnaba ka war?
Dee jugta dhugkuba uu kacay.
Xagee joogtay marka wuxuu dhacay?
Halkaa baan hurday, xaafad halkaan hurday. Hay.
Goormaad imatay halkan markaa?
Dee meligii salaadkii baan imid. Hay. Uu fool xumaa. Waa layga soo horreeyey. Dad badan baa iga soo horreeyee. Dee dadkiina waad warsanaysiin. Hay.
Bal dhacdadan sabab kula aragtay?
Dee sidan waxaan u arkayaa dee dhib weyn oo dhacdaan u arkayaa. Dee wixii dhintana Allah naxariisto. Khasaaraha meesha ka dhacayna dee waa khasaaro weyn. Dee Ilaahay dadkaa ka gargaara dee.
Bal dhibaatada tareenka ka waran soo noqon.
Tareenku dee waa tareen iska cadilan oo meesha maxadiid laga shaqeeyaa jira. Ma jiro xadiid laga shaqeeyo, waa dhul wuxuu socday. Xadiidku uu dayacmay. Dee haddii la dayactirayo oo laga shaqaynayo, yaa dee la dul ayuu baabuurku dul socon lahaa meel xadiid oo laga shaqaynay. Muxuu dee dadku siduu badbaadi? Xadiidku waa xadiid dhulka socda. Hay. Shaqo laga shaqeeyana waagee ugu dambaysa? Waagee ugu dambaysa?